Yeeli mayno, ka yeeli mayno in geedkii geedka ka dulbaxa la noqdo oo la isku dul noolaado, ma yeelayno.
Cuqaash iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal oo maanta kulan iskugu yimiday xarunta saldhigga dhexe magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay si cad uga soo horjeesteen shirkadda sheegtay inay amniga magaalada la wareegayso. Cuqaashana ayaa si cad u sheegay inay wixii nabadgelyaa ciidanka u daba fadhiisanayaan, ayna oggolaanaynin ciidan kale oo meeshaasi soo gala. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, hadalladoodu waxay u dhignaayeen sidan.
Waxaasi waxaan ku ognahay dawladda iyo ammaanka nabadgelyada buleyskaan ku ognahay, xadadka iyo dibadahana ciidanka militarigaan ku ognahay. Haddii la geed qudhaanla la gargaraaco, wataa soo dareertay, waa intii qaybtii ugu horraysay saaka weeyaan, cuqaashaa soo dareertay. Dawladda iyo wasiirka arrimaha gudaha waxa uu soo ansixiye laleeyahay yeeli mayno.
Wixii aan garanaynay waxbaa soo dhaafay, waxaynaan garanayn baa yimid. Nin baa yidhi dee wixii intaan garanayay dhaaftay. Kollay intii aan garanaynay way dhaaftay. Waxay ku dhaaftay waddankan amnigiisa Ilaahay baa ilaalinaya kolka ugu horraysa, marka dambana ee xigtana dawlad baynu leenahay, amni baynu leenahay. Waan ku seexannaa, waan ku soo toosnaa, waan ku seexannaa, waanan ku soo toosnaa. Amniga waxaan ku ognahay ciidanka booliiska, ciidanka booliiskaynu waan ku ognahay, waan ku garab taagannahay. Sidaa darteed wax kaloo soo kordha oo halkan looga baahan yahay ma ogolin, mana ogin annagu, mana ogolin annagu. Waar miyaad ogoshiin wax kale?
Ciddii abaabulaysa ciidan kale dee iyaday u taalla, annaga nooma taallo. Waana la dagaalamaynaa ciddii kale een booliska ahayn een aragno, waanu la dagaalama, waanu iska celinaynaa. Dhaga ha qabtaan, nin waliba ha ogaado ciidankaa booliska cid aan ahayn inaanay nabadgelyada waafaqsanayn. Waanu ka diidnay, aqbalina mayno.
Waa ragganii xilkii Somalilan soo wada maray ee maantana ina madaxa iyaga cashuuraan doonaya. Ma yeelayno, ma yeelayno. Dalka booliis iyo dawlad baa ka wakiila. Wasiirka guduhu hadduu soo ansixiyey, yeeli mayno. Burco ha geeyo, Burco ha geeyo, Burco ha geeyo. Boorama dad bay leedahay, dad jira weeyi, iyadaa isku filan.
Laakiin ciidan aan ciidankaa nabadgeliyada ee bilayska aan ahayn oo waddanka ilaalinaya, annaguna aan la shaqaynayno, waxaan ahayn oon ogollahay ma jirto. Yeelna mayna haddii wax waliba dhacaan. Nabadgelyo darro in laga abuuro gobolka iyagana ma ogolin, aqbalina mayno.
Inamada yaadan maxaan ku dhahdaa ee doonaya halkan warqada ka samaystay ee xaafada inay cashuuraan doonaya, waar hungurigii wax weyn la geliyaa u dilaacaa. Wax alla wax halkaa idiin yaalloon ogollahay ma jiro, ma jiro, waxaan ogollahay ma jiro.
Wasiirka arrimaha guduhu waa ninkii nabadgelyada qaabilsanaa. Nabadgelyadana ciidanka booliiska ayaa ka mas'uula iyo cuqaasha iyo shacabka ka mas'uula. Dowladi ma jirta miyaa marka uuna u soo iyo booliis ma jira miyaa markuu dad aan dowladda ahayn soo sharciyeynayo? Taa waan diidnay, ma ogolin, ma ogolin.
Nabadgelyadana waxaan ku ognahay bulayska. Taliyaha qaybta hadalkiisii baan taageersannahay, hadalkii au yidhi baan taageersannahay. Nabadgelyada isaga ka mas'uula. Waxa weeyaan haddii ay dawladi ma jirto tahayna, dee waxa weeyaan hala loo sheego.
Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno in geedkii geedka ka dulbaxa la noqdo oo la isku dul noolaado, ma yeelayno.
Ee waddanka qalalaasaa ku soo kordhinaya ee dhibaatada wada, marnaba qaadan mayno, marnaba qaadan mayno. Waddanka dawlad baa ka mas'uula, ciidan boolis buu leeyahay, ciidan qaran buu leeyahay, dad amniga u qaabilsan buu leeyahay.
Halkanina waxay caan ku tahay nabadgelyada ayay caan ku tahay. Wax dhibaato ah oo amni loo sameeyo, security loo sameeyo halkan yaallaana ma jiro. Wax alla waxaan ka ogol lahay ma jirto. Amniga waxaa ka mas'uula booliiska, taliyaha qaybta ayaa ka mas'uula, annaguna daba joognaa.
Xafiisyaa furan baad tidhaahdeen, meel baa joogta, waa la shaqaynayaa baad tidhaahdeen, waa laysku haystaa. Dadka waxaa u madaxa dawladda, dawladduna ha soo xidha arrinkaas, hana tusto halkay ku dhammaatay.
Boorama waxay ahayd gobolkii amniga, gobolkii nabadday ahayd. Annagoo tii hore la yaaban oo la yidhi dad baa loo soo samaystay sharci oo lacag baa laga gurayaa, ayaa xalayna waxay nagu soo kordhay hablo yaryaroo masaakiinoo sigaar lagu qabtay.
Waxa Boorama xalay laga arkay magafihii Liibiya ayaa laga arkay, waa nasiib darro.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.